Ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada suuqa weyn ee Suxayfa Mool ee magaalada Jidda ayaa haatan qorsheynaya sidii ay ganacsigooda ugu wareejin lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Sidaasi waxaa sheegay qaar ka tirsan ganacsatadaasi oo u warramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya. Haddaba ganacsatadaasi ayaa waxa kale oo ay intaasi raaciyeen in iyadoo ay haatan isbeddello ballaaran ka socdaan dalka Soomaaliya oo ku timid dadaalka dowladda Soomaaliya ee ka wada horumarinta dalka, ee ganacsatadaasi ugu muuqatay in haatan la gaaray wakhtigii lasoo afjari lahaa nolosha qurbada, islamarkaana dib loogu laaban lahaa ciidda hooyo oo ah mid u xaq badan dhul aadan u dhalan. Haddaba ganacsatadaasi oo aad ugu faraxsanaa booqashada warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ee ku tagtay suuqa ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Saa ay tahay dee waddankayagii baan rajaynaynaa insha Allah biidni illaah in aan yacni aan ku laabana. Hadda halkaasaan u hanqaltaagaynaa in aan businesskayaga iyo tijaaradayada iyo waxayga iyo xoolahayagaba inaan u wareejino. Wax badan baan qurbo joognay, waxaanan u joognay
Waxba kuma hayno.
Qurbaha waxaan ugu qasbay waddankayagii oo aan awal aad iyo aad aan uga niyad jabsaneen maalmaha waayadan dambe, laakiin waxaan aragnaa dowlad fiican, xukuumad wanaagsan inay noo timid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan dib ugu laabanno waddankayaga.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhib ma qabno. Kastoo tijaaradaa naga yaraatay, laakiin cumri i xidki cumriga waa la joojiyey, xidkan Ilaaha og, Ilaahay khayr hana siiyo. Farmaajo guulayso, khayr guulayso, waddankaaga nabad Allah noogu dhigo.
Allah biidni illaahi alkariim, alxamdulilah, lama huraan dhulkeena waaye, dhulkeena hooyo. Marka meel kastoo la joogo, nin kasta Soomaali oo yacni dibadda ku maqan waddankiisa waa u baahan yahay. Disha nabad ayaan rabnaa, nabad iyo nolol ayaan u baahannahay. Nabad haddii la helo, nolol waa la helaa. Meel kasti macnaha ilaan waddankeena waddan irmaan waaye. Alxamdu, anaga beerahii aan ka shaqaysan jirnay, ma kasti khudaartaan abuuri jirnay. Alxamdu, marketka Xamarweynaan meel ku leenahay ilaa hadda, beeraheena Afgooye waa ku yaalaan, khudaarta iyo wixii aan abuuraynay.
Runtii tawarka anaka maanta aan gaarnay iyo dowladdan iyo maanta tawarka ay gaartay oo horumarka oo fiican aan ka gaarnay inaa aan qirno oo saas ahaanaan u samaynayna. Runtii dowladdii dowlayaal badanaa soo mareen oo markino oo dowlad kasta oo ilaa shan lix ay soo mareen. Maanta dowladdan hadda jirto oo Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, waxaan u hambalyeehaa inaa Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad, bash bash iyo barwaaqo ay ku noolaadaan.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka ee Soomaaliya, Sacuudi Arabia.